Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa beeniyey warar saacadihii u dambeeyey soo baxaya oo sheegaya inay baxsadeen laba ka mid a saddexdii qof ee Isniintii 13-ka Abril laga helay xanuunka coronaviruska. Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xargeeye, ayaa wararkaasi ku tilmaamay kuwo aan saliya raatoona lahayn, islamarkaasina wasaaraddu ay dhammaan dadkaasi laga helay xanuunkaasi si dhow ay ula socoto xaaladooda caafimaad. Doctor Xargeeye oo Salaasada 14-ka Abril warbaahinta kula hadlay Hargeysa ayaa intaasi ku daray in dadka la karantiimeeyey ee wararku sheegayaan inay baxsadeen in aanay ahayn maxaabiis, ay yihiin dad xaalad caafimaad ku jira, baadhitaano intaasi ka badan lagu sameynayo, sida uu hadalka u dhigay.
Waxaan shalay iyo maqlayay warar huuhaaya oo sidii ay dadku ay yihiin dad xidhan oo maxaabiista laleeyahay hebel baa baxsaday iyo hebel baa baxsaday. Dadku ma aha maxaabiis, waa dad caafimaad arrintiisa ku jira oo la socda dhakhaatiirta, oo qofku dee xanuunka laga helo ama xanuunka lagu caddeeyaa ma laba mid unbuu noqonayaa: qof aada u xanuunsanaya oo cusbitaal la geeyo, iyo qof ladan oo aqalkiisa iska jooga, iyo qof aan calaamadba lahayn oo talooyin la siiyo. Dadkan saddexdii waxay ahaayeen dad aan calaamadaba aanay ka muuqan, markaa waxaa la siinayaa talooyin caafimaad. Dad xidhxidhan iyo dad meel lagu ururiyey iyo midna maaha. Talooyinka la siinayaa waxa weeye: kow, inay aqalkooda joogaan ilaa labada wiiga dambe soo socda, inta haddana dib looga hubsanaya inuu xanuunkii ka baxayo in kale. Jidhkoodunbuu ku jiraa, laakiin iyaga waxa dhibahow iminka xaaliyan ama iminka ahaan uu ku hayaa ma jiro. Ma laha xumad, ma laha calaamad kale, ma laha qufac, naqas ma hayo. Waa dad caadiya oo aan wax calaamadoy dareemayaan aanay jirin. Marka ma aha dad la jeel la geeyo, meel lagu xidhay maaha.
Doctor Xargeeye oo hadalkiisa sii wata ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay in dad aan aqoon u lahayn caafimaadka ay bulshada ku mareen habaabiyaan warar aan sax ahayn. Agaasimaha guud ee caafimaadka Somaliland ayaa waxa uu sheegay in kiisaskaasi ilaa hadda ay hayaan ay tahay shan kiis oo keliya, cid u dhimatayna ama cisbitaalka loo dhigayna aanay jirin.
Waxaanu la wadaagaynaa bulshada Somaliland inaanu jirin qof u dhintay xanuunkaas. Waxaanu la wadaagaynaa bulshada Somaliland in ay diyaar yihiin goobihii lagu daaweyn lahaa haddii la arko dad xanuunsanaya oo u baahan in cusbitaalka la dhigo, qalabkoodii iyo shaqaalahoogiina ay diyaar ku yihiin. Waxaa kale oo aan jecelahay inaan bulshada Somaliland aanu sheego in shaqaalaha caafimaadku ay heegan u yihiin gobol kasta iyo degmo kasta, oo ay jiraan shaqaale la tababaray oo u baahan waxay tababar u baahnaayeen la siiyey, oo u adeegi doona qofkii u baahda xaalad caafimaad ama in laga gargaaro dhinaca caafimaadka ee xanuunkaas haddii uu gobollada ama degmooyinka u baahdo. Laakiin ilaa iminka saan idiin sheegay, qof cusbitaal aan geynay ma jiro. Dadka inta aan iminka shanta qofba waa shan qof oo labadii horena ay ladnaadeen.
Shabcaan Maxamed Xaaji Dhagax, wararka laanta afka Soomaaliga ee telefishinka Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.